Ubax Cali Sheego oo u sharaxan kursiga tirsigiisu yahay Hob 58 ayaa maanta lagu soo dhaweeyey garoonka dowladaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Boqolaal haween ah, dhalinyaro, odayaal dhaqameed ayaa ka qayb galay soo dhaweynta musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Ubax Cali Sheego oo lagu sameeyey garoonka dowladaha Ugaas Khaliif. Dadkii kala duwanaa ee ka qayb galay soo dhaweynta musharax xildhibaan Ubax Cali Sheego ayaa u muujiyay taageero buuxda.
Walaashay Ubax waxaan leeyahay soo dhawow, waan ku sugayna wax badan. Waxaan jeclahay kursigan haddii aad hesho inaad si fiican noo matili doonto, waanan u xiise qabnaa inay gabarna matasho. Ragga wax badanaan soo aragnay, waan kugu soo dhawaynaynaa.
Sanadkan waxaan u wada heelanahay rag iyo dumar saan u leenahay haddaanna Cali Madaxweyne inaan gabadhaa kursiga siino. Haddii gabadhu waa Cali Madaxweyne, wiilkuna waa Cali Madaxweyne. Midabta koor wax la yidhaahay ma jiraan. Midabta koorka waa laga qurxan yahay. In gabdhaha la midabta koorana meesha kuma jirto.
Kursiga aad doonaysidna insha Allahu tacaalaa waxaan rajaynaynaa inaan kugu cimaamadno. Soo dhowow mar kale, mar saddexaad soo dhowow, mar labaad soo dhowow.
Gabagabadii, musharax xildhibaan golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya Ubax Cali Sheego waxay codsatay in qof waliba uu ka qayb qaato sidii kursigaasi u guuleysan lahayd.
Wax badan waxaa la isku haayay horta doorasho ma ka qabsoomi kartaa magaaladan Beledweyne mise ma ka qabsoomi karto? Laakiinse waxaan ku faraxsanahay inay u soo sabreen, ay u soo dulqaateen, ay u soo dhabar adeegeen, ay u soo tanasuleen oo ay soo gaarsiiyeen in ay doorasho ka dhacdo magaalada Beledweyne. Waanu ku faraxsanahay, wayna ka dhacday. Inta dhimanna insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inuu Ilaahay si dhib yar uu iyadana noogu dhammeeyo. Maamulka, madaxda iyo guddiga doorashooyinka kulligood anigoon kala qaadaynina waxaan ka codsanayaa siduu Ilaahay ku ogyahay inay noo cadaalad falaan oo si cadaalad ah ay doorashada ay noogu qabtaan. Waxaan kaloo rabaa inaan dardaarmo musharaxiinta kuwii hore iyo kuwa cusub ee sida anigoo kale ah. Waxa waaye horta wax walba Ilaahaa bixiya, laakiin haddaa picture ama sawir oo xun oo qaldan adiga aad sawirato oo iska dhacdhacsiiso in lagu dabamaryaynaayo ama waxba aadan helaynin ama aadan guulaysanaynin, horta waa saa sawiratay. Wax fiican haddaa sawiratana wax fiicanay kuu noqonaysaa, wax xun haddaa sawiratana wax xunay kuu noqonaysaa. Haddaa wax fiican sawiratidna waa wax adiga kuu fiican. Marka Ilaahay aan tala saaranno, iimaankana aan isgelinno, maamulka iyo guddigana aan aaminno.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow ma hubtaahe.
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,